Askari ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo howlgal loo soo diray baan ahaa. Ku tuuray iyo meesha la iga soo qabtay ugu yaraan 30 daqiiqa loo soconaya.
Horta waxaan ahay Shabaab, waan ahay 8 sano ka horna ayaan ahay, haddartan 8 sano aan xirana, Jilib aanan ka soo baxnay.
Fadhiga maxkamadda waxaa la hor keenay saddexda eedeysane ee kale ah: 1, Maxamed Ibraahim Cali, 30 jir ah, ina Xaliime Maxamed Ibraahim, ku dhashay degmada Waajid, ka tirsan Al-Shabaab. Ilyaas Maxamed Xasan, 30 jir ah, ina Maryam Cabdulaahi Cismaan, ku dhashay Ceelbuur, ka tirsanaa Al-Shabaab. 3, Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, 30 jir ah, ina Dahabo Maxamed Nuur, ku dhashay Kismaayo, ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland. Labada eedeysane hore waxay ku eedeysan yihiin 434, 213, 214 iyo 221, 222 iyo aayadda 33aad Suuratulmaa-ida. Eedeysanaha saddexaad oo ku eedeysan 234, 213 oo lala akhriyey 71, gacansiin iyo jahayn, ka qayb qaadasho. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuum Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo loo yaqaanay Cabdulaahi Dalab. Falkaas oo dhacay 1dii bishii lixaad 2016, kana dhacay Kismaayo Sundus, saacadda markay ahayd 8da saac ee maalinimo.
Gudoomiye iyo garsoorayaal, waxaan halkan ka soo jeedinayaa si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa fi caddaymaha iyo faahfaahinta eedda loo haysto saddexdan eedeysane. Waxaan usoo gudbinay warqadda eedda ama xaashida eedda. Eedeysanayaal wayna kala duwan yihiin, waana isku kiis, waana isku gal, laakiin qodobada eedda ayaa u kala duwan. Halka aan kusoo faahfaahinay eedooda labada qodob, labada eedeysane koowaad iyo labaad aan eedooda si gaara usoo sheegnay, halka eedeysanaha saddexaadna aan eediisa si gaar aan usoo sheegnay. Labada eedeysane waxay ku eedeysan yihiin ayadda aad wada garanaysaan ee 38aad ee Suuratulmaa-ida iyo qodobka 434 oo ah dil, in la dilo ruux bilo-aadama la dilo, iyo qodobka 213 iyo 214 oo ah in laga mid noqdo argagixiso ama urur hubaysan oo kasoo horjeedo danaha dowladda iyo danaha dalka, iyo qodobka 221, 222 oo asagana ah in la galo urur argagixiso ah. Wayna galeen labada eedeysane, waana lagu qabtay, ka mid bayna yihiin sidii aan maxkamadda aan u sheegi doono. Iyo qodobka 71 oo ay saddexda eedeysane ku wada jiraan oo ah in dembi la wada galo ama dad ka badan labo ay u midoobaan inay dembi galaan, wayna wada galeen ayagoo wada socda siday sheegeen labada eedeysane koowaad iyo labaad. Halka ay ku eedeysan yihiin saddexdan eedeysane si wada jir ay ugu eedeysan yihiin qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo asagana ah in ummadda la argagixiyo ama la cabsi geliyo, wayna sameeyeen xilli maalina ayay suuqa dad ku dileen. Iyo qodobka 39, qodobka 39aad faqradiisa d oo ah in si fool xun ama si bil-aanimada ka baxsan wax loo geysto nin culimo oo meel iska fadhiya meherada ayay si fool xun u dileen. Marka labadan eedeysane waxay ku eedeysan yihiin, maadaama eedeysanaha saddexaad uu la wadaagahayo saddexda qodob 71 iyo 164 iyo 33 uu la wadaa, 39 uu la wadaagahayo, waxaa gaar ugu eedeysan labadan eedeysane. Halka eedeysanaha koowaad saddexaad uu ku eedeysan yahay aan kusoo eedeynay 234 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho ama hoysiin ama cawin, in laga qayb qaato oo la cawiyo ama hoy la siiyo urur argagixisaa. Siday labada eedeysane koowaad iyo labaad ay sheegahayaan, waxay sheegeen eedeysanaha saddexaad inuu magaalada soo geliyey, hoyna uu siiyey, meelna uu tusay. Ninka culimada markii la dilahayana asaga uu tusay, hoyna uu siiyey, guryana uu geeyey, cuntana uu u geeyey. Halka uu ku eedeysan yahay aan kusoo eedeynay eedeysanaha saddexaad qodobka 213 faqradiisa saddexaad Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradaasoo sheegaysa in la cawiyo argagixisada ama hoy la siiyo, iyo qodobka 214 faqradiisa afraad, faqradiisa labaad oo ah in argagixisada ayadan la cawiyo, iyo qodobka 71 oo asagana oo ah wadagelid, iyo 164, 163 oo ah in dadka la argagixiyo.
Magaalada waxaan soo galnay xilli maqrab ah. Markaan soo galnay xaafadda ugu horeyso magaalada aan soo bilaabaynay, gaarig nooha anaga hor imaaday. Gaarigaa noohada ee waxaa waday ninkan Cabdullaahi ee garabkayga fadhiya. Markaa magaalada soo dhex galnay, nin baa naga hor yimid. Marka gaarigaa istaagay, ani gaariga waan ka degay, ayagoo saaran aan ka degay, raggii ila socday iyo kii ninkii darawalka ahaa. Magaalada saasaan kusoo galnay. Ani habeenkaas keligay Salmaan nin la yihahdo guriga geeyey, sida kuu sheegay Axmed.
Salmaan gurigiisaa tagteen?
Ani Salmaan gurigiisaan tagay, haa.
Marka Cabdullaahi ismiina aqoonin, see ku ogaatay Cabdullaahi?
Ya.
Cabdullaahi hore isku taqaanay?
Ma ninkan ah?
Cabdullaahi hore ma isku taqaanay?
Cabdullaahi Nasri soo maaha?
Haa.
Maya, ani hore iskuma aqoon, laakiin Cabdimaaligay is yaqaaneen. Magaciisa ugu horreyna habeenkaasaan maqlay ani.
Gaarigii inaga hor imaaday ina soo qaaday?
Haa.
Yaa wati?
Ninkaanaa waday.
Cabdimaalik baa wata, waxaa loo yidhi.
Cabdimaaligaa is yaqaaneen, asiga soo xigaya, asigaa noo keenay gaariga.
Yaa la socday isaga?
Ya.
Yaa la socday?
Cabdimaaliga.
Haa.
Cabdimaalig waxaa la socday ninkan garabkayga fadhiya, Ilyaas.
Macnaheed Cabdimaalik si magaalada ma joogin?
Cabdimaalig magaalada ma joogin, anigu nala socday.
Dadkii nala socday.
Haa, laakiin Kismaayo ku dhashay, reer Kismaayo waay.
Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi habeenkaas aniga gurigaa la geeyey, ayagana gurigaa la geeyey. Waa iska saxanay habeenkii. Habeenkii xigay oo labaad anigoo guriga iska joogo oo kitaab akhrisanaya, Cabdimaaliga bahalkii waxaa ii imaaday Salmaankii aan gurigiis joogaa magaalada ka imaaday. Soo baxa uu yiri, nimankii kula socdaa kuu baahan. Marka sidaasaa igu soo waday nimanka oo gaariga noohada ee saaran oo ii keenay. Gaarigaan isla raacnay bis. Marka sida lagu sheegayba, markaan gaariga isla raacnay, ninka odayga oo la dili doono meesha uu fadhiyey, meel uu fadhiyey gaariga istaagay.
Xaggee ahayd meesha?
Ani ma garanayo, meel magaalada ka mid ay ahayd. Marka gaariga markuu istaagay, Cabdimaalik oo shirka hore fadhiyo iyo ninkan darawalka ah isla hadleen. Cabdimaalik yaasa dhegta iskala hadleen, iskala hadleen ya.
Maxay is dhaheen? Maxay is dhaheen?
Dhegta iskala hadleen, hadalka taa hoosay u reebayn, anna waana laga qarinay. Marka ninkay istuseen aday muhiimadda markii u dambeysay Cabdimaaligaa ii sheegay.
Kabacdi habeenkaa maxaa dhacay?
Kabacdi markay ninkii istuseen, waxay dhaheen ninkii haddaa meeshuu fadhiyay uu ka kacay, nabad. Warkooda intaasaan ka xasuusta hadda. Ninka meeshuu ka kacay nabaday dhaheen. Habeenkii marka waa baxnay, dhowr kontaroola marnay. Kontaroolada markaan marayna, marka sarkaalkiina hore waay Cabdullaahi waay u dhahay, saasaan ku gudbayna kontaroolada. Markaan saddex kontarool oo kale marnay, ani meela la istaajiyey, Salmaankii ii imaaday, ani gurigaa ku laabtay.
Meeqa saac bay ahayd?
Adi 2 saac fiidnimo meelahaas inay ahaydaan jeclahay.
Kabacdina?
Kabacdi ani gurigaan ku laabtay, gurigaa iska seexday.
Subaxii?
Subixii waa iska joogay, maalintii kale waa iska joogay, habeenkii kale waa bariyey. Maalintii kale saddexaad way marka oo markuu shilka dhacay.
Maalintaas meeqa saac bay ahayd?
Adi bacdul duhur ay ahayd, aan markaan duhur tukaday kadib oo aan qadeeyay, guriga Salmaan iga soo wadaan.
Adigoo horta waxaa weeye laba dembi ha isku darsanin. Qayb intee leeg baad ku leedahay adiga?
Gadoomiye, ani maalintaas xabadna ma ridin, waxna ma dilin, laakiin nin oo askari ah oo Shabaab ka tirsan oo howlgal loo soo diray baan ahaa.
Laakiin falkiina wuu dhacay soo maha?
Falkii wuu dhacay, haa. Ninkan Cabdimaalig nin la yirahda dilay, ani laakiin waxba ma dilin, weligeyna wax ma dilin.
Macnihii falka waa isla fuliseen, macnihii kolba qofkii joogaa dhihi hebel baa hebel baa lahaaye, laakiin waa isla fuliseen.
Haa. Alaa ihal ninkaas Cabdimaaliga dilay, gadoomiye, ani waxba ma dilin, laakiin bistooladda hadda la leeyahay waa lagu soo qabtay. Horta waxa ani aan sheegay, waxa ani afkay ku qirtay waa cid waxay igu soo qabatay male. Ani bistoolad cid igu soo qaadeen male. Meeshaan bistooladda ku tuuray iyo meesha la iga soo qabtay ugu yaraan 30 daqiiqa loo soconaya.
Maxaa ku cayriyay haddaada fal geysan?
Dehe Shabaab ka tirsanaa soo kumaan dheh.
Anigu horta waxaan ahay Shabaab waan ahay. 8 sano ka horna ayaan ahay, haddartan 8 sano aan xirana. Jilib aanan ka soo baxnay.
Howlgalo kalena weligay umaana soo qabanin. Jilib sidii lii keenay, anoo nin wax baranayo Muqdisho iska joogo, Muqdisho liiga wacay, Muqdisho aan ka imaaday, Jilib baan imaaday. Jilib xoogaa cabaar muddo markaan joogay, intaan Al-Shabaab yacni ka mid ahay, darawalaan ahay, gaari baan waday. Anigoo darawala gaariga furihiisa liiga qaaday, Jilib baana ka soo baxay oo la yidhi ni oo dee weligaana waxba maadan qabanin, dee inaad yacni aada howl baan kuu diraynaa. Ani howsha waxay ahaydna maanan garanayn, maanan ogeyn. Rag baan kugu daraynaa oo yani inaad meel aadaa laga rabaa, meeshaan u socdana maanan garanayn. Markaa kadib markii sidii liisoo waday, haddee Kismaayaa lii keenay oo duleedkeeda liigu soo dejiyey. Waxaa la yidhi waa Kismaayo meeshaan haddeertan aad u socotid, Kismaayaa laga rabaa haddee inaad howl aad ka soo qabatid. Howshana nin baa ku shaqo leh, haddee isigaa wuxuu idin dhaho amba idin amro unbaad samaynaysaan, haddee isigaa la socotaa oo aad caawinaysaa. Hadde anigu waxaan iri marka Kismaayo hadde ma garanayo, de hadde ninkan hadduu magaalada garanayo hadhowti dhinaca iga gala anuu magaalada liigu qabto, maxaa ii talaa? Kadib marka de waxaa la yidhi kolleytaba magaalada isigaa ninkan kala yaqaano, isigaa meeshii idin seexi lahay iyo meeshaa mari laheedan idin marsiinayo.
Ninkaa waa kee magacii?
Cabdimaalik baa marka hore nasoo waday, yani Jilib uu naga soo raacay isiga. Cabdimaalik heer Kismaayo waaye. Jilib uu naga soo raacay. Adi magaalada markaan soo galaynay habeen xilli maqribo ah yani waxaan naga hor imaaday magaalada agteeda gaari noohaa oo wato ninkan Cabdullahi Nasri oo wato, isigaana soo qaaday. Magaalada gudaha markaan usoo galnayna nin kale meel taagan baan u imaanay. Ninkiina ninkan baa lagu wareejiyey, Maxamed Ibraahim baa lagu wareejiyey, isigaa meel geeyey. Anigana iyo Cabdimaaligna saan u soconay, isigaa guri baan tagnay. Gurigiina meel uu ku yaala anu ma garanayo, laakiin guri baan ku degnay. Ayagaas tuseen ninkii meesha fadhiyey. Wax yar kabacdina ninkii wuu baxay baa la yidhi. Kadibna haddana waan baxnay oo gaariguu nagu qaaday. Kontarool markaan maraynay, haddee ninkan wuxuu lahay waa taliyihiinii hore ee Cabdullaahi. Aniguna sidaas baan ku ogaan ninka in Cabdullaahi la dhaho, Cabdullaahi Nasri la dhaho weliba. Kadib soo noo waday ninkaani Maxamed waa nagala dejiyey oo ninkii Salmaan baa loo wacay, Salmaana gurigiisa geeyey. Annaguna gurigii aan kasoo tagnay ayaan tagnay. Habeenkaa waan barinay, habeen kalena waan barinay, ilaa maalinka saddexaad. Haddii maalinka anoo iska joogo Ya.
Salmaan isaga muxuu qaabilsanaa? Salmaan.
Salmaan wuxuu qaabilsan ma garana anu. Magaalada unbaa markaas magaciisa aan ku maqlay, habeenkaas unbaa magaciisa maqlaba. Isaga laftirkiisa aan u imaado magaalada, aan u imaado magaalada nin joogo ahay.
Salmaan soo ninkii Maxamed isaga meel dejiyey soo ma?
Haa, isaga Maxamed dejiyey, laakiin wuxuu qaabilsan Ya.
Cabdimaaligna? Cabdimaalig iyo adaa isla deganaa soo ma?
Cabdimaalig ani haa, gurigaan isla joognay labadeena. Kadib marka maalintiina waanu soo baxnay. Cabdimaalig baa yidhi waa hadee nakeen iraac soo baxoo dhahay, waa lisoo wacay, waan baxnay. Hade meeshii marka hawsha laga qabanayay yaan tagnay. Kadib markaan tagnay haddee caba baalki ninkan baa noola keenay, baalki waxaa noo keenay yani Salmaan baa noo keenay. Waxaan kabacaan Haa.
Maxamed baa lani keenay.
Kadib annagoo meesha laamiga saan agteeda taagan baa gaari baa meesha soo maray noohada oo ninkan oo wado oo wato. Cabdimaalig bay isla hadleen. Cabdimaalig baa u tegey gaariga, uu u tegey daaqada. Annagu maanan u tegin, annagu waan ka yara fogeyn oo meel baan ka taagnayn. Uu u tegey bis meeshu oo yacni uu istaagay ninkan, wuu la kulmay, wuu u tegey. Cabdimaalig bay kulmeen.
Cabdimaalig iyo Cabdilaa Nasar baa kulmay miya?
Haa, oo gaariga uu tegey. Marka hadda ninka meesha uu fadhiyo, marka maqaayadda meesha uu ka fadhiyo yuu u tilmaamay oo tusay. Kadib marka Cabdimaalig soo baxon dhahay, cabaar uuna iska keen daba wareejiyey wax yar kabacdi ilaa yacni gaariga cabaar uu ka tago, wax yar xoogaa ay u dhexeyso muddo cabaar mar ya.
Gaariga ma laga lugayey?
Ka
Gaariga markuu ni imaaday miyaad fusheen?
Ha. Maya, gaariga ma aanan fuulin annagu, gaariga ma aanan fuulin. Kadib cabaar kabacdina howsha ayaa dhacdayo. Cabdimaalik yidhi nakeena bis, dee idinku anaa qabanayo howsha, anaa wax qabanayo, anaa garanayo meesha ninka uu fadhiyana anaa garanayo, daba socda bis. Markaan howsha aan qabanayo istaaga meesha dhinacyahayga, dhinacan istaaga oo meesha baabuurta yararka ay taa. Hadda ninkaana dhinac buu istaagay, anuuna dhinac kale aan istaagay bis wax badan.
Adiga Maxamed baa labada gaar baa kala qabateen.
Ya.
Idinku labada gaar baad kala qabateen.
Gadaal laamiga agtiisaan istaagnay anaga, laamiga meesha baabuurta ay yaalaan yaanu istaagnay. Ninkan isagaa hawsha qabtay. Kabacdi haddee annagoo waxban maana ridin.
Oo dhalinyarta isboortiga Axmed Qaldaan la yidhahdo, afartaa nin baan guriga ugu tagnay iyo labadanada lix. Markaan tagnayna waxaa noo yimid nin la yidhaahdo Axmed Deeq Cabdi Cumar oo ah kabtankii Jubbaland ee ciyaartoyda tiimka, oo dadka kolley dad garanaya way joogaan. Lixdaa nin iyo aniga toddobadanadaas oo guriga joogna oo PlayStation ku ciyaarayna, intaan meesha salaada ku tukanay PlayStation ku ciyaarayna, yaa waxaa la soo wacay Yunis Cabdiraxmaan oo askari Jubbaland oo nabad sugidda ka tirsan, oo loo sheegay inuu dil dhacay. Sidaasaan guriga uga soo baxnay annaga. Ani iyo waxaa isa soo raacnay Cilmigii aan kuu sheegay ee 3 saac iyo bar aan israacnay, yaa iska soo raacnay guriga. Gaariganagii baan soo qaadanay, sidaasaan goob dilku imaanay. Yunisna wuxuu soo qaatay gaarigiisii buu soo qaatay oo isna meesha ku yimid. Marka intaasaan ka leeyahay, guddoomiye, wax shaqo oon ku leeyahay nimankan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenaale nin dhintay iyo nin maqan bay markhaati gashtaa. Ninkaas wax ay sheegayaan anu maba garanayaba. Hadday run sheegayaan ani la iima waxyoonin, ayagana looma waxyoonin. Isgaarsiinta aan ku wada xiriirayna, teleefonkayga xeer ilaalintaan siiyey, caddayn hala iigu keena nimankaas wax xiriir oon lahayn. Ninkaas ay sheegayaan aniga wax shaqo oon ku leeyahay ma laha, ayagana shaqo kuma lihi. Markhaatina dadkii aan idiin sheegay baa ii ah oo idiin sheegay, oo qaarna xabsiga ay joogaan, ninna hadda maxkamadda uu jooga, ayaga afkooda ay ka dheheen wax shaqo uu nagu leeyahay ma laha. Inaana meesha imaaninna waxaa caddayn u ah yarkii aan idiin sheegay, Cilmi Cali Maxamed, oo 3 saac.